Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle marka koowaad keen isugu kulmiyey halka inaan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan mahad celinayaa warbaahinta Raadjoog oo nagu soo booqatay xafiiska. Magacayga oon haddaan keen sheego waa Maxamuud Siciid Ciise oo ah maamulaha warshadda Baran Bakery Modern. Warshaddan haddaan idinka siiyo information, waxaa xilliga la asaasay, waxaan furnay warshadda bishii sideedaad 10-keedii 2017-ka. Sababta keentay inaan furno oo nagu dhalisay fikirka, waxaa noo muuqday baahiyo badan ay u baahnaayeen bulshada degan deegaanka. Sidaa aawadeed waan ugu furnay, annagoon ah warshadii ugu horreysay oo laga furo magaalada. Waxyaabaha aan soo saarno waxaa ka mid ah roodhigii, keegii, buskulkii, xalwadii iyo waxyaabo kale oo dheeraada oo intaa siyaada ah. Waxay ka bedeshay waxyaabo badan aanay dadku haysan, oo waxaa ka mid ah dee markii u horreysay magaalada warshadba ma lahayn. Waxaa laga isticmaali jiray waxyaabihii hore oo ahaa traditionalkii, dee furinkii oo kale oo hore loo isticmaali jiray baa laga isticmaali jiray. Marka dee warshad waa garanaysaa waxyaaba ay soo saarayso, baahida ay haqabtirayso, wax badan ay bulshada u baahnayd bay ka bedeshay. Waaxyo waa leedahay, branchyo waan ku leenahay suuqa, dukaamo lagu adeego oo warshadu gaar u leedahay way jiraan. Waxaa kaloo jira anagu aan baahida koowaad aanu saarnay oo in la kala nalaga faa'iido, aanu keligiga aanaan faa'idin, waanu dadka u faa'idno oo waxaan soo saarno intaan suuqa geyno, dadka ganacsiyada, goobaha ganacsiga geyno oo meherada oo kale, kabacdina iyagu ay dib usii gadaan. Saasaan u samaynay. Faa'iidada kale ee usoo kordhisay waxaa ka mid ah oo warshadu aan kugu daray halka waa ilaaweeye, marka laga soo saaro waxyaaba aan usoo saarnay dadka, in shaqo abuur oo kale iyana meesha ka soo baxay. Shaqaalaha taqriiban hadda noo shaqeeya waa shaqaale 20 gaaraya. Marka taa qudheed waa horumar la taaban karo. Markii dee markasta wax laga furayo ama organisation cusub ama wax soo saar ama dee waa wax usoo kordhaya shacabka deegaanka, hadday noqoto shaqa waadi wadanka suu ogtihiin waa iska shaqa la'aantu iska yar tahay. Marka taa koowaad waa muhiimadda koowaad oo iyana ay leedahay inaan shaqo abuur u sameynay bulshada. Qiimo aan ku bixino waa qiimo fiican oo ay ku qanacsan yihiin bulshada wax naga qaatan, customerka yaga naga qaata oo nagu xiran, waa qiimo ay ku qanacsan yihiin. Waa dabcan waa ku kalsoonnahay, waana kafayn karnaa baahida degmada iyo degmada keliya kuma aanaa koobnin, degmooyinka tuulooyin ba hore soo yimaada degmada oo kale. Tuulooyinkaas oo kale waa sabaray garaynaa oo waan gaarsiinaa oo waa geynaa, waan warshadaa lahayn oo hadda magaalada hareeraheeda ah. Qofka customerka noo ama soo gudbistaan waan u samaynaa oo la xidhiidha bahalkii waxyaaba aan soo saarno productigayaga. Fiican bay ugu xiran yihiin, sababtoo ah waa waxay u baahnaayeen oo baahi jirtay oo bulshada u baahnayd weeye. Marka way ku xiran yihiin maaha, waana ku qanacsan yihiin waxaan usoo saarnay, waa waxay ku qanacsan yihiin oo sababtoo dee waxay haysteen oo ka maqnaa buu ahaa. Quality-ga waxaa ka mid ah meesha boliiska lagu sameynayo, wixii lagu sameynayo, hadday tahay nadaafadda iyo xagga sanitationka, waxyaabo badan oo iyo wax kaloo dheeraad aan hadda ku koobi karin aan kaga duwanahay way jiraan. Waxaan jecel lahay insha Allah mustaqbalka soo socda inaanu kasii badino meelaha inta aanu gaarsiino. Hadda degmooyinka nagu heeraran baanu gaarsiin, laakiinse wixii gobolka inaanu ka faygarano. Waxaan kaloo mustaqbalka noogu jirta inaan ka furno branchyo kale sida degmooyinka kale oo waaweyn oo gobolku leeyahay, sida Hadaaftimo oo kale, Ceerigaabo, inaan branchyo kale kasii furno mustaqbalka insha Allah baan rajaynaynaa. Warshadiinii kusoo dhawaada gacmo furan, adeeg hufan, degdega, free delivery laydin samaynayo.
Intaasaan usoo jeedinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyay inaan halka isugu nimaadno. Anigoon rabin inaan waqti badan qaato, mar labaadka waxaa mahad iskale warbaahinta Raadjoog Media oo uu madaxa Bide iyo Jaba ay mas-uuliyiinta ugu horeeyaan. Marka labaad, anigoo warbixin yar oo kooban raba inaan ka bixiyo sida maamulka warshadda uu soo sheegay, anigoo ah madaxa suuqgeynta ee warshadda rootiga ee Baran, Baran Modern Bakery, waxaan kusoo dhaweynaa dadka gacmo furan, adeeg degdega iyagoo lagu geynaya xaafadahooda, qiimo jaban. Marka aad baan idiin soo dhaweynaa, gacmo furan kusoo dhawaada, qiimo jabanna kusoo dhawaada. Aad bay u mahadsan yihiin warbaahinta Raadjoog Media, anoo ku hadlaya afka madaxa suuqgeynta ee warshadda rootiga ee Baran.
Warshadda rootida ee Modern Bakery waxaanu ka helnaa adeeg hufan, roodhi nadiifa. Waxay ka horumarsan tahay waa meel nadiifa, aalad cusub oo casri ay taallo, isla mar ahaanta loogu khadamo ama dadka loogu shaqeeyo adeeg hufan oo nadiifa. Marka waxaanu ka helnaa roodhi nadiifa, adeeg hufan iyo shaqaale kusoo dhaweynaya. Exactly, waxaa ka mid a madaxa suuqgeynta. Marka waxaanu ugu mahad celinaynaa warbaahinta Raadjoog Media maadaama soo booqateen, anaguna aanu nahay customerka warshadda. Waa mahadsantihiin.